Guumaysanaysaa inaad iska qabataan. Maxaa idiin diiday intaad inigu isleynaysiin? Bal sida baahidiina liga faa'iidaysanaya eega. Waxaa la sheegaya 5,000 in wallaahi dhallinyaradii loo qaybinayo. Tay informationka oo maxaa ku rahdaa detayan hadduu Alla yidhahdo waa inii soo wadaa iyo cidda waxa ka dambaysa. Beenta waa xaaraan, information beenana lama sheego. Dadkii warkaa ii keenay waxaan idhi dib baan ugu celiyay hadalkii, warkaas soo hubiya. Vous devez amener des noms, magac keena, magac dad hebel iyo hebel iyo hebel baa ka dambeeya iyo hebel iyo hebel baa ciyaalka lacagta u qaybinaya. Kolkaabaan heli doonaa cidda soo diraysa iyaka, cidda ka dambaysa, ma fahatay, iyaka lacagta usoo dhiibaya. Inaad dadkan waxaan iyaku ka dambeeya ee hawshan inay dhacdo doonaya, iyaku Teheraan kama imanayaan oo lacaga iyaku ma qaybinayaan. Dabcan iyaku dad bay usoo dhiibayaan waxan oo iyaku derrière le rideau, daaha hoostiisa, daaha halka dambe ayay ku jiraan. Kolkaa kuwaabaa nimka ku daba jirnaa ciddaa yihiin lacagta bixinaysa. War dadkan si waxa imika lee sheegay, kaartiseed baa lee sheegay inay maxaa ku dhahdaye hawshaay ay ka dhex socoto. Taasi waa taa weeyaan. Waqti badan saa uma sii hayo. Laba saddex arrimood oo kalena inaan ka hadlaan doonayaa. Waa arrinkii maxaan ku dhahdaa wiilka yare fanaanka ee Soomaalida Kenya, magaciisii baan ilo, war magaciisii soo qora. Ka yaree heesaha hore iska qaadqaadee, magaciisii baan iloobaya ee xanuunsan muxuu ahaa? War magaciisii soo qora ee dee Kenya jooga. Ladiye maha, ladiye mahayn, giir muxuu ahaa? War magaciisii soo qora. Aduu anyway, waad wada daawateen baan malinayaa videoga TikToka lasoo dhigay. Horta marna waan naxay, marna waan farxay. Marka aan farxay waxa weeyaan waa inankaa yar ee Soomaaliyeed ee buka ee uu Ismaaciil Cumar Geele wax ka bixiyey, uu dhakhtar geeyey. Arrinka kale een ka naxayna waxa weeyaan Iidle Yare. Marna arrinkiisa ninkaa waan ku farxay, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Islaam walaalkeeya. Marna horta waan ku farxay, marna waan ka naxay. Markaan ku farxay waxa weeyaan wiil yaroo Soomaaliyeed oo fanaan oo waxba haysan, waa saxaabul ciyaal oo xanuunsan oo toomiisa dogan yihiin kaarqabuhu inuu gargaaro, horta waan ku farxay taa. Horta Ilaahay baa fiican. Arrinta labaadna waa ka naxo. Waxaan uga naxay war Qarshiile, war Qarshiilaa dhakhtarlay u dhintay. War Fuwaad Ilka Case ayaa baabaaskin curyaal ku dawartamaya maanta. War Xabiib Belbelafalla u naxariistee ayaa maxaan ku radaaye évacuation sanitaire darteed u go'day. Laakiin Aadan Rooble Cawaale anuusan waan in nagu celceliya siyaasiyiinta Jabuuti, wallaahi bilaahi tallaahi Aadan Rooble Cawaalaan u jeclaa. Sababtaa waa nagu celceliyaa maalin walba. Waxaan Aadan Rooble Cawaale ka hayaa khudbad uu jeedinayay josepon inay beriga iyo adeeday waxaa ahayd garan maayo. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle laba kelmood buu nacaa: kelmadda la yidhaahdo nationalisme, patriote nationalisme, iyo kelmadda la yidhahdo dimuqraadiyad. Labadaaba u nacaayo. Dee dimuqraadiyad horta xalku ka taagay weyniga arko, mar lixaad buu rabaa inuu nagu soo noqdo hinkaar qabo. Wadaniyadna xaguu ka taagay weyniga arko. Waxa uu 30-kaa sannadood uu la dagaaltamayo ee uu dhabarka jebiyey ee uu karbaashay ee uu caafimaad u diiday, uu biyo u diiday, uu cunto u diiday, uu shaqo u diiday, uu guryeyntii u diiday. Weniga arka bekaduus marka saa looga baxo meel walba maxaa ku qoran? Projet à ne pas construire, projet à ne pas construire. Weniga arkayo dee compatriots maxay patriotismigana uu nacaayo. Weniga arkayo si ula dagaaltamayo wadaniga. Ila yar waa nin Soomaaliyeed eedoo oo Kenya iska degan, waa Soomaalida Kenya, mafaatay. Weliga arkayo muxuu ka helaa? Weliba amaanta shisheeyuu ka helaa. Waa Etoobiyaan. Hadduu wax bixinayo sadaqadii inuu wax u bixiyaa moodina, ilaa hawl baa ku daba jirta, ilaa in hawl la ammaano. War Soomaali way kaa quusatay. War Soomaali Farmaajaa wax ku baray. Amba ile iskaaneer ka bixi, ma fahantay? Amba waxaa doonta ka bixi. Soomaali waxaa tahay waxay ku baratay maalintii dadka Garbahaar ciidamada Kenya ay ku leynayeen, ninkii Kenya ka soo raacay ee idhi bay ahayd meeshan xasuuqima dhicin. Soomaali hore bay ku baratay. Soomaali waxay kaloo kugu baratay Ismaaciil Cumar Geele war hadalkaa u geeya 4x5 kaad u samaysay kugu baratay. Labada arrimood ninkaa yar Iilana waa ka naxay. Marna waan ku farxo, waa nin Soomaaliya wala dhalinyar oo shabaab oo reer leh. Marna waan ka naxo markaan arkay dadkii kale reer Jabuutiye fanaaniintii. Wax u dambeeyey Cabdiraxmaan Sakhraan baa u dambeeyey siduu u dhintay, ciilkii cadhadii uu ku dhintay. Kolkaa.
Maxaa rumoobay hadaladii Aadan Roble Cawaale, Allah yarxam raaximiin, Allah siiye, waa la engegigii, waad ma la engegay? Wuxuu odhan jiray Aadan Roble, wallaahi waa la engegi buu odhan jiray. Ma la engegay oo kaawiyad fool xun ma dhacday? Midda kalena labadaa kalmood biifa ugu nacahay qaarqabu toomi sodogiya. War Soomaali waxba kaagama baahno, sadaqada adig kaama socoto, waxaad bixinaysa waa xaaraan, weligaa xalaal maad Ismaaciil Cumar Kiilo, ma fahantay? Kolkaa adiga filinkaaga Aadan Roble Cawaalaa nookaa soo sheegay oo yidhi reer Jabuuti waad engegaysiin, oo waatan maanta la engegay. Wallaahi bilaahi, maanta qoys reer Jabuuti oon la hadlayay, litirkii gaaskii cuntada lagu karsado 230 faran buu ku socdo. Fajic Ilaahay baa iga yaabay. Xabadii daasan niidoogii kooskii iyo caanihii niidoogii xabadii haddana 6500, kartoonkii lix xabadood baa ku jirta, kartoonkii wuxuu socdaa 21,700 buu socdaa. Ninka ummaddiisii sidaa u galay ayaa haddana raba 90 kaba in TikTok iyo Facebook laga dhex ammaano, ma fahantay? Ilaahay baa inagu dhaariyey eega. Waar ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, dadkan islaynaya, ma fahantay? Canfartan iyo Ciisahan islaynaya, Jabuutina inigaa ugu naqan, uf, Itoobiyana inigaa ugu naqan oo gaaja ini wada disho, iniga arkay saad u wada silcisan tihiin. Shasho kubaan, wallaahi warka aan maqlay, dadka warka ay keeneen waa dad been ii sheegay maanta, laakiin soo buuxiyaan ka yidhi warkaa waa aniga inii sii sheegay. Shasho kun baa dhalinyaradii kaarseed loo qaybinaya Soomaalidii aan biciisayn oo la leeyahay fidnad bilaaba. Kolkaa aan waxaan u malaynayaa meesha in dad la xasuuqaa la doonaya, xasuuq bay in la geystaan doonaya, ma fahmaysaa? Waxaan oo dhibaataana waxaa loo sameynayaa taliskani dembiyal badan bay geysteen, dhul badan bay dhaceen, inay waddankan geersi civil war inay ka ridaan bay doonayaan, si iyaka loo iloobay doonayaan. War inigu haddii 200 oo qarni oo kale haddaan sii jirno, ummadda reer Jabuuti wallaahi inima iloobaysa iniga. Halkaabaad ku dhegsan tihiin ummadda reer Jabuuti, halka qdaaba hayaad ku dhegsan tihiin. Markaabaad Ismaaciil Cumar Geelle 80 jirkaaga asaasaqay ina yar oo buka ood iskaaneer ka marisay TikTok iga soo dhex ammaan leedahay. War sadaqada lama sheeg sheege, waan hubaa weligaa sadaqad wax ma bixisid ilaa aan teerey baa kugu daba jira adiga. Taas waa taa wayaan walaalayaal. Khadiija Cabdiraxmaan waa ku salaamay yaal Angela. Maarinka kalen doonay inaan ka hadla waxa weeyaan taliskii Jabuuti xaaraan tahay. Waad ogtihiin dee Faatsejuwaanka waxay gelisaa dowladda Jabuuti ilaa 300 malyan ilaa 250 malyan. Waxaa la sheegayaa iminka dhowr waddan lacagihii ummadda reer Jabuuti cunaha laga qabtay ayaa basaasiintii loo soo diray. Faatsejuwaan baa la qabanayaa. Ka ugu daran waa kan Beljiga lagu qabanayo. Ummadda reer Jabuuti ayaan la hadlayaa. War waxaan la hadlayaa nin walba oo maalin keliyaata Ismaaciil Cumar Geele kaawiyadeeyey oo kelmad gafa ka idhi Faatsejuwaaga uu ina dilayta iyo ragga kale iyo dumarka kale een garanayo ay qabaqaabinayaan. Haddaad isku tagtiin giddigiin waa lala wada samaynayaa. Qorshaa halkaa ka jira, niman baa jira doonaya iminka inay issocdaan, ay isdiibaan, ay Jabuuti galaan, ay meelaha inay Cumar iska tusaan boodyoomka, ay meelaha ka saqsaqdaan, sinyaalka ay shidaan oo kaawiyad maxawaayo nacab. Annagu waan soo xerownay. Waar Ismaaciil nima cafinayo. Faatsejuwaaga Beljiga ka dhacaya waa khatar weeyaan, waa khatar. Ninkii Faatsejuwaaga dadkii erbebeda iska hanaya hadday isku tagaan waa okay, laakiin ninka maalin keliyaata Ismaaciil Cumar Geele meel ka maagay oo wax ka sheegay oo Faatsejuwaagaa tagaay ibikaba layma sheegay oo dhan. Waxaa kaloo laga sheegayaa Maraykanka basaasiin baa la sheegayaa Faatsejuwaaga inay sameynayaan oo lacagihii way yimaadeen. Waxaa kaloo la sheegayaa halkan Sweden in laga sameynayo ayaa warkaaba haddana isoo gaadhay oo la sheegayaa. Waxaa kaloo oo la sheegayaa meel hinkaar qabto Masar la yidhaahdo oo, ma fahatay, reer Jabuuti ay ibka ku yar badan yihiin in isaga laga qabanaya la sheegayaa. Waxaa kaloo la sheegayaa Faransiiska meel Lyon la yidhaahdo in laga qabanayo. Liiska oo dhan waan haynaa. Waa yahay, dadkan waxaa wada 90% waa dad Ciisaa. Dadkan maanta lagu leeyahay Soomaalida maanta ugu laangaabsan ee dumarku ciyaalkoogii, ma fahantay? War Cabdiraxmaan Cumar, ani badda ayla soo gelin, adna waxaad ka shaqaysaan ma garanaya inaad ani badda ayla soo gelin goolare. Anugu meesha aad sheegaysa warkayga ma haya inaadan, wallaahi sansare mo been kuma sheegayo. Aynugu bilaabin inaad arkade kolka bal u fiirsadan.
Balo fiirsada, dadkii Ciisihii baa gaajoonaya oo ay gaajo dishay oo maanta dhibaataysan. Ilaah baa inagu dhaariyey, dadka lacagaha loo soo dirayo ee maanta la mashquulinayo ee laleeyahay vasage la leeyahay, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, eeg dadka ay waxay kari laayihiin, ma fahantay, inay dadkoogaa gargaaraan ay caawiyaana way kari laayihiin. Calanka calankeenii aan u soo halganay, usoo dhimanay, awaawiyaasheen usoo baktiyeen, xoog baa lagu haystaa. Oo weniga arkaya ninkii gooriir ee hooroonay, gooriirkii kale nooga yimiday Evercot saa u eegaya oo yaaban, ma fahantay? Calankeenii dhannaa maanta Tomi baa representeeya. Ilaahay baa inagu dhaariyey, nacdii weligay anuu kama qayb gelin, kamana qayb geli doono meel 27 June lagu xusayo. Wallaahi bilaahi tallahi inaana ka qayb gelin ilaa ay dadkaasi ay joogaan taliska ay joogaan. Maadarayaal, ka qayb gali maayo, mana tegayayo, ma fahmaysaa? Kolka intaa oo waddanaa inii soo sheegaa ugu dara Maraykanka iminka basaasiintiiba kusoo batay baa layidhi. Waan la soconnaa meesha Minnesota la idhaahdo iyo meesha la idhaahdo Maine, Lewiston amba Portland, basaasiintii Ismaaciil Cumar Geele, weliba rag aanu aan yaqaano, Jabuuti ku yaqaano, ayaa iminka détaché halkaa ku ha oo jooga, halkaa ka shaqeyn. Dee Faransiiska iska badaa, waaba xeradoodii. Meeshan Lyon bay weliba ku badan yihiin. Belgiga non parlons même pas bade. Basaasiinta meesha basaasiinta ugu badan ee emeeryada lagala dagaaltamo waa halkaa. Inkastoo maanta qorshe kale la diyaariyey, qorshe aan inaba caadi ahayn baa la diyaariyey. Wax alla yaalay wixii inuu Cumar maagi jiray oo dhan ee maalin wax ka sheegay inuu Cumar ee imaada faasijwaaga imaada in maanta la sumeeyo loogu talagalay ka joogaan leeyahay. Meel Sweden la idhahdo iyadan saabaa lagu sameynayaa. Meel kaloo la idhaahdo Turkiga, isaguna Turkiga qadaraaska niman Soomaaliya oo Xamraaweyn iyo balaayo iyo Hawiyaa qaatay baa la yidhi. Reer Jabuutiba Turkiga caafimaad ubay u tagaan, way ka soo noqdaan. Waxaa kaloo jira, Ilaahay kuma sama ka diiday, meesha la idhaahdo Sweden waa inii sheegay, Masar, meesha Masar Xusni Mubaarak halkaana laga sameynaya. Waxa waa lacagtii ummadda reer Jabuuti cunaha lagaga soo qabtay baad iniguna doonayseen inaad makumarsatiin ood labisatiin ood daastiin. War dadkiiniina galbeedka ayay ku gaajaysan yihiin oo ay ku silicsan yihiin. Boorda reer Jabuuti eega, maanta reer Jabuuti 6,000 baa loo qaybinayaa, wallaahi bilaahi, oo laleeyahay islaaya oo finad kiciya laleeyahay, oo maxaa ku rahdaa hawl kala waxaa ka socota. Dadkeena xayey kan waalanahay. War dhibaatadeena weyn in lagu hayo waa odaygan iyo islaantan oo dhaqan xumo noola yimiday oo na isku kaaya daray. War galbeedka waxa Ciise iyo Canfarta isku diray waa isaga, waa isaga. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal eega, c'est la énième preuve. Waxay ninkeen la énième preuve. Fuwaad Ilka Casaa Jabuuti ku dhex silixsan, ma fahatay? Qabiilkuu doona ahaado, I don't care, laakiin waa nin reer Jabuutiya, ma fahantay? Oo maanta gaadha curyaan fauteuil roulant wato, weliba kii électrique ma waa kii sidan, waa oday weyn oo ma fahantay? Laba qofka laba jeer ku riixa, maalinta saddexaad kuma riixayo. Iidla yaroo Kenya iska fadhiyo, xitaa Fuwaad ka itaal fiicanba scanner qaaliya ayuu iga bixiya buu yidhi. Waa ka haddaba cadowtinimada Ismaaciil Cumar Geele. Qofka doonaya Ismaaciil Cumar Geele inuu ogaado waa qofka caynkaaya. Waa Aadan Rooble Cawaala sheeke inii dhameeyey. Laba kelmadood buu nacaa buu yidhi ninkaay: kelmadda la yidhahdo patriotism, wadaniyad la yidhaahdo, iyo kelmadda dimuqraadiyad la yidhahdo. Labadaa kelmadood buu nacaa. Hikaar qabow Toomi Sodogii waa cadow, waa cadowga Ilaahay weeyaan, waa Abujahalka Geeska Afrika, waa Abujahalka ummadda reer Jabuuti. Abujahalna Ilaahay halkiisa waxba kuma le, oo waad ogtihiin siduu ku dhintay, qoortaa laga gooyay inama yaroo garanayn Abujahal. Way haddayna Abujahal dagaalkii Beder wayba dumey garanaynbaba. Nin asxaabiyay weydiina karaan adar aawe Abujahal, hadmaba garay ragga Abujahal doodoonaya lagu leeyahay. War waa kaa geedka hoos fadhiyaa la isagoo dhaawaca qoortay ka soo gooyeen. Kolkaas Ismaaciil Cumar Geele waa in qoorta laga gooyaa, waa Abujahalka ummadda weeyaan in maadaryaalo. Kolkaa ummadda reer Jabuuti ee laysku darayana hawshaana waa soo wadnaa, iyo cidda ka dambaysa iyo cidda lacagta hadda bixinaysa. Waxaa kaloo la sheegayay meeshii Jabuuti Telecom ee lagu wareejiyey Faadma Cawo Tuumis tani u tobi meelaha naanaamiye ee uu bahdilay ee karaamadda uu ka qaaday in ummaddii la kaawadeynayo oo waaba fajacaybaba. Qof aliyaal qofkan maanta la hadlo wuxuu leeyahay war Jabuuti Telecom baa crédit iga kaawadeysay. War wuxuu mas-uuliinba maaha.
War wuxuu shirkaddu waa shirkad ciyaala sugin, malaha way kacday deedo. Dee naagtii Faadma Cawaabe loo wareejiyey looriyadaa meeshaas ka maamulata. Dee mataas qaraamadii meesha loo dhibay meel ma meel noolaanaysaa oo karaamad yeelanaysaa? Malaha dee shaqaalihii baa bilaa bishaara. Dee kareedigii ummadii reer Jabuuti oo dhan baa iyo wada xaday baa lagu leeyahay, sida ummaddu ay kareedii kale u shubato. Kolkaa shirkaddii Jabuuti Telecomna faa'id bay kacday oo gebigeegaba way kacday. Intaa waxaan kaloo ku dari lahaa gabadh yaroo geesiyada oo idaacadda ka shaqaysa ayaa odaygii meetar daaraabka ahaa ee nagi meesha keenay gaboobay, ma fahantay, ee directeurka RTD ahay si xun ula dhaqmay. Gabadheer waa geesiyad, elle s'est bien exprimée, waata soo gashay. Maxaan ku rahdaa inii macnays, bal Ilaahay baa inagu dhaariyey eega. War nin mas-uula bal Jibuuti administration inuu baabay eega. War waa nin waa oo ninkaasi haddaa aragtid waa 80 jir iyo hablihii buu caayaya, waabahaa was dhila yahay waxaa ka leeyahay. War dee Ismaaciil Cumar Geelle dadkan la shaqeeyaayay maqla, dad karaamo la maaha. Bal odayga weyne intaa laga waxaa ku sheekeynaya eg wenigii maqlayda Ismaaciil Cumar Geele in baal doon laateed aabihii wasmaan ku imina madaxaan wax kaa saaray mee ka daa reer Geediyo reer Kuldhe. War Ismaaciil Cumar haddaba muxuu qaataa? Wuxuu qaataa dad isaga ka liita. Ilmaada eega, dad isaga ka liita au niveau maxaan ku rahdaa bini'aadamtinimada xitaa inaad wax waa ciyaalo suuq, ma fahmaysaa? Kolka madaryaalo waan aniga inii sheegay, lacagihii faasijwaanyada way yimaadeen, waa la soo diray. Meesha waxaa ku shaqa le baa la yidhi primature-ka ayaa ku shaqa le. Weliba eg jeega la ciyaarayaa inii sheegayaa sida la isugu dirayo Canfartan iyo Ciisahan jaahilkaasa la isugu dirayo. Dadkan wada organiseynaya faasijwaankan xabad Canfara kuma jiraan. Waxa loo wada dhiibay Soomaali baa loo wada dhiibay. Nala socotin, ay fahmaysin hadda ayaga waxaan sheekadan jeegan faasijwaanka lacagihiisii dibadda lacagta loo dirayana primature-ka ka dambeeya iyo maxaan ku rahdaayey odaygii shaydaanka u ekaay ibuugii ee nacdashu kusoo dadegaysay shaydaankii yaa waxa ka dambeeya baa la maadeerayaal malaaga hadda iyo kii nagiiba iska xanuunsanayay miskiladu xanuunayeen. Eeg, kaartasaad baa la soo galay, niman naxayn sakhraamiina hablahooga xitaa ayay iibsanayaan, dhalinyaradiiba shisho kuna qaabinayaanoo fidnad kici bay ku leeyihin, fidnad kici, fidnad entre communauté, ma fahatay? Kici oo abuur, ma fahatay? Ma fahmaysin? War gamekan la ciyaaraya meeshan waa in la fahmaa, laakiin waxa ugu sii liita dadka ugu naqan gabadha Ciisaha ee labisataa ee meel fasinjuwaa laga dhigaya tagtaa. Oh my God, wallaahi bilaahi tallaahi, lacagta aad tagsiga ku raacaysid, lacagtaa aad buubuuga siisanaysid, dadkaagii baa kaaga baahan. Siiya weliba kuwa Yurubta jooga yaan la hadlay, $1 lagama karo dadkaa Yurubta jooga, waa dad gaaja dadka Yurubta jooga. Saan inii sheegay maadeerayaal, meeshii halkan Maraykankana ciidamadii sirdoonka way ku soo bateen. Hebel iyo hebel iyo hebel baan u aqaana hadda, hebel iyo hebel iyo hebel baa nin walba magaaladu joogaan aqaana. Waxa oo dhan waan soo bandhigi doonaa, ma fahatay? Lacagahan Maraykanka faasijuwaanka laga sameynayna safaaraddii Maraykanka, safaaradda Maraykanka ayaa maxaa ku rahdaye laga bixinaya. Allah hadduu yidhaahdo reer Jabuutiyo waa caynkaa weeyaan. Dadkii maxaan ku dhahdaye City laga dadkii gobolka Cityna, maasha Allah, dadkaana Alla gargaaro hadduu Alla yidhaahdo. Waa ka hade waan wada salaamaya. Ninkii Cabdiraxmaan baa meelaha ku, Cabdiraxmaan Cumar baa meelaha ku jiro, inuu muus sii daadiyo doonaya, waana ikaawadayo. Shaqadiisii buu bilaabay. War waan inuu salaamaya ilmaadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkii aan u soo galay ee ugu muhiimsanaa ee ahayd dhalinyarada shatigu la siinaya reer kaartaseedna, arrinkaana waan iniga daba geyn doonaa Allah hadduu idhaahdo. Ninkii Cabdilla Dabarkeele Abtiga u haana ninkaana waan wada hadalnay. Ninkaas inkastoo la deynayn deeda oo uu si xun u caytamay isaguba, waxa u eeg dee iga naaqusa baashuu lahaaye, fahante. Iyo nin kaloo waxaa jira, wiil kaloo waxaa jira, mid kaloo waxaa jira, Habar Jeclaa baa jira oo 94-kii hooyadii la soo qaxdo, gabadh Ciise oo Maraykanka ku joogaayo, mar lahaa waan gaaloobo, diinta Masiixiga qaatay, oo islaantan chancelier-ga Alman ayaa ida aniyaa oran jiray. Ninka ay 94-kii buu Jabuuti ka soo kaxo, niman habar habaraa warkiisa ii dhiibay. Jabuuti buu hooyadii la soo qaxday, waraaqadihii baa ninkaa loo sameeyey. Markii waraaqadihii loo sameeyey, waxbaa la baray, iskuul baa la geliyey, ciidankaa lagu daray, stage baa wallaahi loo daray ilaa Jarmalka. Haddeeg waa baasboorkii Jabuuti. Dagaalkii sokeeye 94-kii Somaliland ka dhacay buu ka soo qaxay. Islaan Ciisaa dhasho oo odax kuba way la soo qaxday, Jabuuti la timid, waraaqadaa loo sameeyey, waxbaa la baray, iskool baa la geliyey, ciidan baa laga dhigay, baasboorkii iyo Jabuuti baa la siiyey, stage baa loo soo diray oo waxaa la geeyey Germany baa la geeyey. Ilaahay baa inagu dhaariyey, eega. Maantana waxa uu caayayaa waa dadkii waxaa u soo qabtay baa caayaya. Alla ile mid baa jirtay, mid xunoo Ciisaa, ma fahatay, homosexual ninkan dabada ka kaawadeeye layidhi. Xumaanta u hayo waa intaa, wax kale maaha doodoonina. Ninka dabada inta hadlay anu waan darsade, ma ogi, laakiin waan darsi, waan darso. Marka ninka warkiisii lee dhiibay ee laiga idhi ninkani 94-kii buu hooyadii la soo qaxay, warqadii baa loo sameeyo oo waa kan isagaaba kulaba eeg een baa ku jirta oo xumaan baa ku jirta. Wuxuu ku leeyahay dadkan anay soo qabiiladeen, anay waxay igu soo sameeyeen, anay soo qabiiladeen, uma jeedo, anay soo kaawadeeyeen oo dabada iga soo kaawadeeyeen buu u jeedaa. Oo mid kolley Ciise maaniyaga meelaha ma kaawadeeyey, moogtahay, kala garan mayna anigu, laakiin xumaantuu ninkaa hayo xumaan qof uu abtiyaashii u qaadi karayo, oo weliba abtiyaashii waxa uu dhan u sameeyeen, ay safgareeyeen, ay security iyo amni siiyeen, ay waxbareen, ay wax la cuna siiyeen, ay sharci siiyeen, ay ciidan ka dhigeen.